Deg deg ah waxaa soo gabagaboobay shirkii Kampala, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu wejigabax uu kala soo laabtay, waxaana markan muuqato in wadamada Afrika ay u midoobeen sidii xal siyaasadeed Soomaaliya looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka. Iyo sidoo kale waxaa imika laga heshiiyey ciidamada ATMIS ama AMISOM hore la oran jiray joogitaankooda oo iyagana qalinka laisku duugay, dowladda federaalka oo codsatay inay sii joogaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalabkaas u gudbiyey iyo dowladihii oo ka aqbalay, balse shuruud lagu xiray in dowladda federaalku ay baadi goobto qarasaadka lacageed ay ku baxay. Iyo sidoo kale khudbad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka jeediyey oo ay dadku isla dhex marayaan oo cid walba halka ay doonto ay marka u qaadanayso, balse muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday hal qodob oo keliya, intii kale u aqbalay? Qodobkaasna muxuu dooda kaga keenay? Iyo sidoo kale madaxweynaha ka Uganda Yoweri Museveni oo isagana jawaab siiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Guud ahaan daawade, muuqaalkan guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa waxyaabihii ka dhacay Kampala, heshiisyadii la wada gaaray, qodobada dowladdu ay soo bandhigtay iyo waxyaabaha qarsoon, dooda dhex martay madaxda, iyo sidoo kale maxay u maqnaayeen madaxda dowladaha kale oo iyagu muhiim u ahaa kulankan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud oo aynu ku eegi doono warbixino ku saabsan dhacdadii Kampala iyo shirkii guud ee amniga iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya looga arrinsanayay, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo laabtay niyajab. Daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaan. Maantada Madaxweyne Farmaajo ayaa loo baahan yahay. Halkuu ka baxay Madaxweyne Farmaajo? Sababtoo ah Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaaba in dawinkan uu la maaganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey ka hor inta uusan mar kale talada dalka kusoo laaban sida tan ayuu ahaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, Maxamedow, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo.
Haddaba Kampala ha ka doonin talada ay ahayd, maantadan isaga ayaa talada ka doona. Haddaba heshiiska guud intaan kuu dulmarin qodobada, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooday inuu markaa qodob ka mid a qodobadii war saxaafadeedka lagu soo saaro uu dood ka keenay, balse qolka hoostiisa lagu wada hadlay. Balse madaxweynuhu ma qodobkaas ayuu diidanaa, ma in warmurtiyeedka laga soo saarto? Dad badan aad ayay isku khilaafsan yihiin oo waxay aaminsan yihiinba dadka taageersan aan yiraahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynuhu si adag u hadlay oo uu yiri Soomaaliya xilligan ma joogto in la farigeliyo. Sababtoo ah kulanka muxuu ku saabsanaaba? Horta marka hore inta aadan laablakacaas uusa ku qaadan, kulanka maxaa looga hadlay? Waaba arrimaha Soomaaliya, wax kale oo looga hadlayay ma jirto. Qodobada kale maxay ka hadlay? Danaha Soomaaliya oo keliya, ma jirin dana kale oo laga hadleeyay kulankaba, Soomaalida ayaa loo qabtaba. Haddaba daawada, halkaas markaa ii joogtid, durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qolka gudihiisa dood ayaa ku dhex martay, waxaana joogay hogaamiyaasha ciidamada ku joogaan ninka martida loo yahay ee Yoweri Museveni. Halkay qabteen hogaamiyaasha kale, madaxda kale oo iyagu caado ahayd marka shirarka xasaasiga la joogo inay yimaadaan, iyaguse way maqnaayeen. Maxaa keenay? Waa muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dood badan ay haraysay, taas oo keentay in gebi ahaanba isaga sidaas loola dhaqmo, Soomaaliya xitaa dowladnimadeeda qaab foolxum loola dhaqmo, sababtoo ah madaxweynihii Soomaaliya matalaya ayaa mandate haysan, waana tan keentay in ay madaxdaas ay diraan wufuud aanba maqaamkooda lahayn kulan noocaasa oo looga hadlayo masiir ummad dhan looga hadlayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday warqadda warmurtiyeedka lasoo saaray, nuqul ka mid ah ayuu diiday. Mana diidin nuqulkaas guudkiis ee wuxuu diiday in ummadda Soomaaliyeed la maqalsiiyo oo warqadda lagu soo qoro. Madaxweynaha ayaa mar ka hadlay isla khudbadda, balse war-saxaafadeedda ayay ku jirtay gudba qodobka uu diidan yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: ma aqbali karno mana yeelayno in si toosa loo soo farigeliyo arrimaha danteena. In aynu wada hadalno saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya aynu isku hayno annaga ayay noo taallaa, balse waxaan u baahanahay in warmurtiyeedka laga saaro. Madaxweynaha Uganda Ayaa durbaba yiri ha laga saaro, balse lagama saarin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka wata wuxuu ahaa: waxa aynu qolka gudihiis aynu uga hadalnay yaan warqad lagu qorin, taas oo muujinaysa in madaxweynaha uu ugu yaraan ka gambanayo waxyaabihii xaqiiqada ahaa ee laga wada hadlay. Haddaba haddii aynu si guud aynu u eegno warmurtiyeedka iyo sidoo kale dhammaan dhacdada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wejigabaxa. Haddaba furitaanka shirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtidiisa ka dhiibtay ajandaha shirka inaan war-saxaafadeedka lagu soo darin qodobka ka hadlaya arrimaha khilaafka siyaasadda Soomaaliya ama Soomaalida dhexdooda, wuxuu yidhi: arrimaha Soomaalida dhexdooda in halkan iyo caalamka looga hadlo ma aqbaleyno, in warqad lagu soo qorana ma aqbaleyno, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii shirka ayaa furmay, qodobkaas waa laga hadlay, waxaana lagu soo saaray war-saxaafadeedka, kaas oo ahaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aan dheg jalaq loo siinin oo shirka layska watay. Haddaba waxaa cajiib ahayd in xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida dhexdooda in la kala saaro aysan mudnaan lahayn, sababtoo ah waxa laga hadlayo waxa ay ahaydba wax Soomaalida ku saabsan. Haddaba Yoweri Museveni ayaa si gaara ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi: haddiiba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aan xal loo helin, sidee dalabkaaga u aqbali karnaa oo ah ciidamada ay hasii joogaan? Sababtoo ah inay wiilal iga joogaan Soomaaliya oo aad tiraahdid wiilasha ha ii joogaano amni dare ayaan ka baqaya, haddana aad tiraahdid xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya sidee doonto ha noqoto ma aqbali karna, ayuu yidhi Yoweri Museveni. Sababtoo ah waxa haddii aan la helin deganaansho siyaasadeed waxa ay keeni kartaa caqabad oo ciidanka Soomaaliya jooga ma sii joogi karaan. Waxa ay ku joogi karaanna waa deganaan iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed oo ah hoggaanka dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diidi karin, sababtoo ah haddii uu yidhaahdo naga dhexbaxa toos macna wiilashayda aan kaa wato, sababtoo ah sidaa doontaa ama isdila ama islaayna, sidaas ma kala jecliya, ayuu yiri Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Sababtoo ah haddii Soomaalida iyagu dhexdooda ay haystaan oo iyagu dhexdooda ay markaa ammaankooda ku filan yihiin, cid soo faragelin karta ma lahan. Balse in wiilasha Ugandeska, Burundiyeeska, Kenyaanka, Itoobiyaanka ay gudaha Soomaaliya joogaan, haddana aan la haynin deganaansho siyaasadeed, ma aqbali karna, ayuu yiri Yoweri Museveni. Waana hadal gar ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma diidi karo, sababtoo ah waxa laga wada hadlayo waa badeganaanta Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay hayso xaalad xasilooni ah. Haddaba xasiloonidu waa labo: mid siyaasadeed iyo mid amni. Tan siyaasadeed ayaa ka horeysa tan amni. Haddaba labada qodob ayaa meesha looga hadlayay. Qodobka uu Madaxweyne Xasan diidi karo waa maxay? Marka iyada lafteeda way ku soo laabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhowrka qodob aan kuu dulmara marka, qodobka uu diiday iyo kuwa oo aqbalay, marka adiga kala saara daawada. Haddaba qodobada laga soo saaray war-saxaafadeedka ee kulankii soo gabagaboobay ee wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Haddaba qodobka koowaad waxaa laga wada hadlay in laga wada hadlo xaaladda amniga guud ee Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS iyo AMISOM, ayaa la yidhi. Waa uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu aqbalay in la aqbalay in kooxaha argagixisada ay weli tahay khatar amni oo taagan, loona baahan yahay xal nabad waara iyo in si wadajir ah looga hortago. Waa uu aqbalay, ma uusan diidin inay khatar yihiin, in loo baahan yahay in looga hortago weliba si wadajir ah. Qodobkaas dood ma ka qabo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale uusan dood ka qabin in muhiim loo arko dhismaha ciidan qaran oo taya leh oo Soomaaliya yeelato, sidoo kalena la wareegi karaa amniga dalka, taas oo 2 sano kadib la diyaarinayo. Waa uu aqbalay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada kale uu aqbalay waxaa qayb ka ah in la helo heshiis siyaasadeed oo Soomaalida dhexdooda ah oo ay wada hadlaan arrimahooda si looga gudbo xaaladda kala guurka. Balse qodobkan diidmo cad ayuu muujiyey. Haddiiba qodobadii hore ee ah in la raadiyo taageero dhaqaale oo looga tagayo in ay ciidankan baxaan si beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaalida loo helo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga si ay usii joogaan, waa in la helaa dhaqaale. Qodobkaas wuu aqbalay Balse qodobka xiga ee ah in xasilooni siyaasadeed la helo, in Soomaalida dhexdooda khilaafka ka jira si wada jir ah looga wada hadlo oo xaalka kala guurka ee Soomaalida heshiis waara laga gaaro, qodobkaas ayuu dood ka keenay. Haddaba qodobkaas wuxuu uu tixraac ka yahay qodobadii lasoo tixraacay, sababtoo ah haddii aan la helin dowlad mandate rasmi ah haysata, haddii aan la helin deganaansho siyaasadeed, haddii aan la helin wada shaqeyn wada jirta oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddaan la helin siyaasiyiinta siiba madaxdii hore ee dalka, waxay caqabad ku noqon kartaa qodobadii lasoo tixay oo amniga iyo sidoo kale in ciidanka xoogga la dhiso. Taasna Ugandheeska iyo Burundiyeeska dan uma ahane, Soomaaliday dan u tahay. Qodobkii danta u ahaa Soomaalida ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday, wuxuuna diiday in warqadda lagu qoro, balse ma uusan diidin in laga wada hadlo. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in Yoweri Museveni uu dalabkaas ku xiray joogitaanka, sababtoo dowladda federaalka maanta iyadaa baahan ciidamadan Soomaalida ayaa dalbanaya inay joogaan. Sida badanna Soomaalidu iyo dadka kale ee amniga aada u falaqeeya waxa ay ka deeriyaan xaalka amni ee Soomaalida. Ma ahan in wiilashayna aysan geesi ahayn, ma ahan in askarta Soomaalida aysan awood u lahayn in ay iyagu amniga la wareegaan, mana ahan in AMISOM iyo sidoo kale ciidamada kale ay xitaa ka hub badan yihiin, ma ahan dhammaan intaas ma ahan daawade. Oo waxaad xisaabinaysaa in dhammaan ciidanka ATMIS iyo ciidanka dowladda marka loo barbardhigay iminka la joogo waxaa awood sareeya ciidanka qaranka ee la dhisay, balse waxa ay ku taagan yihiin iyo waxa burburi kara waxa weyn, waxa burburin kara maxay yihiin? Waxa burburin kara ee dhibaato noqon karta waa in iyaga dhexdooda laga dhex faa'iidaysan karo, sababtoo ah siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya oo aan deganaanshan lahayn, hoggaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gebi ahaanba xaalka Soomaaliya oo aan caga badan ku taagnayn ayaa keenaysa, sababtoo ah saraakiisha ciidanka waxay heli karaan amaro kala duwan. Siiba waxay dhacday dhacdooyinkii dagaalka, siiba 2022 daawade, waxaa ciidanka xoogga lagu tijaabiyey awoodooda heesaso deegaano lala wareega kooxda argagixisada iyo sidoo kale howlgalladooda qaabka amarada. Haddaba dagaaladii dhacay 2022 iyo 23 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, AMISOM iyo sidoo kale saaxiibada caalamku waxay ahaayeen korjoogto, waxayna qorayeen dhacdooyinkii dhacay, sababtoo ah iyagu waxa ay rabaan inay tijaabiyaan awoodda listiga ee ciidanka dowladda ee lagu aamini karo. Dhacdooyinkii ka lacay Coos Weyne, Aadan Yawaal, Masaajid Cali Guduud, Ceel Dheer ilaa iyo sidoo kale Maxaas waxay ahaayeen kuwo ciidanka xoogga aan looga awood badnaanin, balse amaro talis oo iskhilaafsan ay soo baxeen ay caqabad ku noqotay in ciidanku ay dhufiisyadooda iyo dagaalkooda ay ku jiraan, taas oo keentay iyaga oo xitaa ka awood badan wiilal dacso wata. Haddaba waa dacso iyo qori aakaa wiilal wata inay ka cararaan. Ma ahayn inay wiilashaas dacaska wata awood badan yihiin, ee waxay ahayd in ciidanka weli ay ku dhex jiraan amaro kala duwan, taas oo keentay in ciidanka lagu amrayo iyaga oo furin dagaal jooga in aysan xabad gami karin, amar soo baxayo in aysan howlgal samayn karin oo ah cadowga halkan ku sug ha ku dilay, taas oo ah jahwareer, sababtoo ah ciidanka marka ay dagaalka ku jiraan uma wacna amarada kala duwan ee laba dhinac oo iska soo horjeeda iyo saraakiil inay xifaaltamayaan loo maleeyo inay amaro bixinayaan oo ay ciidanka siinayaan, waana tan keentay inay khatar u bareeraan askarta. Haddaba dhacdooyinkii dhacay ma ahayn in ciidankeena laga awood badnaa. Wixii ka dhacay Cows Weyne ilaa Aadan Yawaal, Maxaas oo diiwaanka ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas loo tusay, ay waxay ahayd in weli Soomaalidu aysan qabin kalsooni iyo in aan la haynin saraakiil iyo sidoo kale in aan la haynin dhammaan xal siyaasadeed oo waara iyo sidoo kale deganaansho siyaasadeed. Waana tan keenaysa daawade halka laga hadlayo fiirso, ma ahan taangi iyo dhisiiko lala orda iyo beebayaal oo dowladdii Siyaad Baraba wiilalaa burburiyey. Sababta loo burburiyeyna waxay ahayd in gudaheeda laga dhex kulumaysanayay. Haddaba dowladnimada Soomaaliya iminka noo dhisan waa tabtaas iyo taba kale oo isa saaran oo muujinaya in.
In dowladnimadeyna aysan cago badan ay ku taagnin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba waa loo sheegay qodobkaas, isaga oo maankiisa haya ayuu soo tegay, balse hal libin ayuu rabaa oo ah in muuqaalka uu soo duubay oo aan kuu deynayo, oo ah inuu madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale ee dhammaan martidii kulanka ku joogtay in warmurtiyeedka ee laga saaro qodob, sababtoo ah weligeed ma dhicin warmurtiyeed adiga oon saxiixin lasoo saari karo, sababtoo ah warmurtiyeedka weliba Soomaalida marka loo eego warmurtiyeedka qayb muhiim ayay ka ahaayeen diyaarinta iyo saxiixiisa. Haddii aysan saxiixinna warmurtiyeedka lama aqrin lahayn. Sidee lagaa dhaadhicin karaa warmurtiyeed laga aqriyay golo dhan hortiisa in la yidhaahdo qodobkaas ha laga dhex saaro iyo ma ogeynin? Taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaas uu dul saaray waxa la yidhaahdo war war ku dil, ee ma ahan xaqiiqo dhab ah, oo sababtoo ah waxa laga wada hadlayay, waxa Kambaala loo joogay ma ahayn danaha Kambaala, ma ahayn danaha Etoobiya, mana ahayn danaha Kenya, ay waxay ahayd danaha Soomaaliya. Haddii aad tidhaahid danaha Soomaaliyana kuma jirto xasilooni siyaasadeed, cirka ayaad roobka og tahay. Waana tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu iska dhaadhiciyo. Waxaa ka horeeya in heshiis siyaasadeed la gaaro, in la gaaro heshiis amni. Yee tahay cidda fulinaysa haddaba? Ma Kismaayo ilaa iyo Garoowe iyo Boosaaso? Haddaba haddii dowladdu xitaa qalalaaso ka abuurto, awood intee ayay leedahay? Siiba iskaba daay Kismaayo ilaa iyo sidoo kale Boosaaso iyo Garoowe, Aadan Yabaal ilaa iyo deegaanada kale ee wiilashan dacaska xun wata ay joogaan, maxaa loo qaban laayahay? Waa awood xumo ma jirtee, talo xumo ayaa jirta. Waana tan looga digay. Weliba kulan ayaa loo qabtay in siyaasiyiinta Soomaalida la iskugu keeno, weliba inta baadigoobka lacageed lagu maqan yahay. Yoweri Museveni wuxuu ku sheegay in aan la aqbali doonin in xal siyaasadeed aan ilaa iyo December la heli waayo in wiilashiisa la bixi doono. Sababta wuxuu yidhi in wiilasheeda meeshaas ay ku dhintaan kooxda argagixisada, oo weliba aan siyaasadda Soomaaliya caga badan ku taagan tahay oo siyaasadda lagiisii laaya, khatartaas uma bareeri karo. Haddii December la gaari waayo, wax kasta ha dhaceene, waxay yidhi wiilasheeda waa la soo baxay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wiilasha lala baxa ma rabyo, in isagana la yidhaahdo heshiiskaanna ima dhihi kartid. Labadaas isma qabato. Ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel ka muuqa ama ka maqnaa, ama inaad tidhaahdo toos wiilashan madmadoow ee Afrikaanta ah waan ka maarmay. Sidaas Yoweri Museveni iska deeye, xitaa kan u dhow xitaa kulama hadli karo. Laakiin marka aad tiraahdo wiilkaaga ii keen, haddana guriga wiilkaaga wiilka aa keenay oo wiilkaaga joogo, haddii dood ka dhacda xataa doodaas shaqo kuma lihid, cid xitaa kaa aqrisanaysa ma laha. Marka waa arrimaha ka dhacay ee doodaha ay hareeyeen oo Kambaala ka dhacay. Haddaba maxaa kaaga baxay, daawada? Qaybta hoose fala.